Ciise Maxamuud ah mana ogola Axmedow inuu meesha ka tago. Kaale bal ka kaxee. Marka anigii baa taagan.
Muhiimadda waxaa waaye idinkiina wax idiin faa'iideen.
Haa, warniyow, ninkii weynaa ee mataqaanaa idaacadda haystee siyaasiga ahaa asagaaba Ogaadeenkii ka darane.
Horta niyo Jubbaland ninkii hadda isleh doorasha ka dhici doonta ama ninkii aaminaya inay doorasha ka dhacayso 25-ka bisha horta la isbaranayaa. Axmedna waa soo noqonaya, rabitaan dadku rabaan buu ku soo noqonaya. Hadda ninkii hadlayay wuxuu yidhi dadka deegaanka iyo Deni baa tartamayo meel bagan. Deni wuxuu soo qortay baa lagula tartama. Waxa Deni oo aragtaay, waxa Axmedoobe maxaa ku tusay? Midda Deni waa ku qanacsan tahay leefleefow, midda Axmedoobe maxaa ku diidanta? Axmed Madoobe intuu deegaanka hayo, Soomaali siyaasi ah ama nin Daarood ah meeshaas habar laguma dilo oo oday laguma dhaco oo ii sheeg haddaa xataa seexati cidi kuma kicin karto. Nabadda intaa yarta aa ku maagayso nabadda uu ka dhigay nin Soomaaliya ka dhigi kara ma jiro. Annaga rabitaan annagu rabnuu ninkaa meesha ku joogaa. Ciduu xoog ku haysan karana ma leh, qof xoog lagu haysan karana ma leh. Laakiin cadaaladda iyo sinaanta waa ninkii toddoba wiil oo waddada la soo martay. Yaa wey ninka Daarooda samayn lahaa toddoba wiil oo waddada la soo martay? Maanta uu leeyahay dhiig iyo dhaawac baan watay. Toddobadaa wiil hal wiiloo shiikhaal u toogtay. Toddoba wiil ogaadana wey waa ninka u toogtay wey oo yidhi nin iska soo saaray aan ninkaa u dilo. Wiil jareerka ah iyo wiilka Daaroodka ah maanta isku mid bay ka yihiin Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland. Waxa laga hadlaya marka waxay tahay, yaa meeshaa lagu aamini karaa? Meeshaa maqowsaar lasoo xambaaray baa lagu aamini karaa? Ninka aamin kii moodaya Kenyaati inuu Soomaali buu meesha ku jooga Axmedoobe. Hadda shalay tole ciidamada meesha lasoo saaray ee ilaa iyo 5000 oo wiil dhammaa oo hadda la raba ilaa iyo Bu'aale inay u ruqaansadaan. Maxaa Bu'aale loo ruqaansadaa? Adoo kalaa Shabaabka ka soo horreeyo goglane. Ma Shabaab baa la aadaa? Ma kuwii deegaanka dadka wixii halkaas mooryaanaynaya la aadaa? Dhibaatada laga soo marayo ma aaminsan tahay in waxaan la kala furfuro? Waxaad aqoon u lahayn marka waxa wiilal baa loo tababarayaa, waa la xoreynayaa deegaankan, waa meesha Soomaali ugu barwaaqada badan. Ninkaasaa mas-uulka ah, Ilaahay baa u doortay, annagaa u dooranay, kula shaqaynayna, ku rabna. Nin xaafadiisi soo dumiyey ma aha, waa nin xaafadiisiina dhisaya weye, xaafadihii kalena dhisaya weye. Intaas sano marka aanu Jubbaland ka hadlaynay, baraha bulshada ka difaacayna, xagee ku maqnaadeen? Maanta intaas ka timaada waxaa leeyahay, Axmedoobe doorashuu qabanaya. Ma qabanayo, wuu joogaya, annagu noo joogaya, annagaa rabnoo ku qanacsan. Maamulkuna maamul Daarood weeye. Sharanshuur Daarood waxba laga weydiin maayo. Daaroodkii muxuu yidhi? Haddaad daanyeer noqotaan nabiy, daaxuurkiina baa noqonaya. Haddaa bilcaadan noqotaan nabiy, haddaa xayawaan noqotana kan ugu liitaa noqonaya. Haddaa suldaan noqotaana suldaankii waa joogaa, Sayidina Axmed baa jooga. Marka waxaan intaa iska daysaan meeshaan nin ka bixi kara. Meeqa qabiil baa dega? Xataa kala garan maysaan. Qabiil Soomaaliya oo ka maqan ma jiro. Hal qabiil oo Soomaaliya maanta ka maqan ma jiro oo aan qori haysan oo meesha aan deganayn. Hadday meel mooryaan tahay, Bere Hiraal waa laga qaaday oo Morgan waa laga qaaday oo wixii daalimiin oo dhan waa laga qaaday. Wey Axmedoobe looga qaadi waayo? Xukun daalim ku dhisan buusan ahayn. Ciidan Jubbaland oo weligaa bilaabishaar noqday ma aragtay? Weli ma aragtay wiilka askariga ah oo Jubbaland iPhone 13 buu wataa iyo 15 buu wataa, tuutaha wuxuu isaga bedelaa sidii dharki. Waxaasoo dhaqaalaha xaggee laga ke? Hadda iska imaanaysa leeyahay Jubbaland ba nin baa boorsa isaga wata. Dadka iyo deegaanka ugu shaqeeya. Soomaalina ninka siyaasaddeeda wax ka gooya wey. Marka intaad jileeca iska daysaan, deegaanka wax ku darsado, xaafadaha idinku heeraaraysan aa idinku leedahay horta nabad ka dhiga. Gurigaagaa shan Al-Shabaab soo gashanaysaa, leedahay Al-Shabaab maa laga xoreeyo. See lagaaga xoreynaya Al-Shabaabka? Naagtaadi baa Al-Shabaab, cunugaagii baa Al-Shabaab, aabbaha baa Al-Shabaab, hooyadaa baa Al-Shabaab. Waliyaa wixiidaan ogeyn baa meeshaan ka jira. Meeshaan dhaqaalo badan baa ku baxay, dhiig badan baa ku baxay, kharash badan baa naga galay sidii halkaa looga heli lahaa maamul Soomaaliya oo dhan u siman tahay, Soomaaliya oo dhanna ku wada seexato. Waxa wixii
Haa, warniyow, ninkii weynaa ee mataqaanaa idaacadda haystee siyaasiga ahaa asagaaba Ogaadeenkii ka darane.
Anaa ka xag jirsan, anaa ka fogahay, waayo anuu meesha de waa tagaa, sanad kasta waa tagaa, waa soo arkay.
Waa dhamaysa, waana iga boobta. Waxaan u malaya marka meesha meeg laguma haysto.
Ma ii kaadi. Ninki Cumar MJ haddaa waxaa yidhi war qolka yaa leh, waa hubiyey. Intuu sii saxday fiidkii meel ammaana tagay. Waxay leeyahay ma reer baa raadinaysa? Reer ma raadinayn, meel ammaana raadinaya. Waxaa idinkugu soo gabagabeynayaa marka doorashadu dhacaysa insha Allahu tacaala. Sayidina Axmed oo soo noqonaya ninkaasi. Dagaal Shabaab baa jira. Haddaad deegaanka ka naxaysaan, makarafoonna waa haysataan oo idaacada waa haysataan.
Oo Shabaabka afka nagula dirira oo gacanta nagula dirira oo maalinta wax yar aan samayno oo mikrofon aan naga daba qaadanina, deegaanka nala difaaca oo Al-Shabaab nagala xoreeya, oo dagaalka Al-Shabaab baa socda, oo markii waagii waxaan la xoreeyo oo dadku isku furmaan waagaa kadib ka hadlay ciddii meesha loo dhiibi lahaa. Laakiin meel baa inta xoog iyo xeelad kaaga baxdo oo wiilashii kaaga dhammaadaan baa nin boorsa iska soo qaadanaya. Waxaas wax caqliga geli kara maa. Meeshaan dadka joogaan ogoleen. Anaa ka mid ah wiil Ciise Maxamuud ah, mana ogola Axmedo inuu meesha ka tago. Kaale bal ka kaxee. Marka anigii baa taagan.
Laakiin Deni in laga qaado waad rabtaa, soo maaha booska?
Dani baa hadda fiir, Dani iyo Axmed isku mid maaha, moogta. Dani waa nin qoys u taliya, Axmedna waa nin Soomaaliya oo dhan haya. Isku mid maaha, isku teetan lama.
Kala sii, iska daa ninkaa warkiisa, rag kala sii baashana soo hordhig.
Fiiri, day idiin macneeyo. Dani yuu xukumaa mataqaanaa? Horta ii kaad, Dani yuu xukumaa mataqaanaa? May, waa idiin dhamaynaya. Dani yuu xukumaa? Dani wuxuu xukumaa
Gabagabeyn adeer, say noo deeqaan isku soo
ii kaad. Daaroodo hal reer waxaa na taraxa dir yar oo halka degmada Tawfiiq iyo waxaa na taraxa xoogaa yaroo Madhibaana iyo inta meesha kale laakiin kan xataa wiilka Madhibaan baa kursi ku leh, wiilka Biyamaal baa kursi ku leh, kan ii sheeg Ujaajeen baa wuxuu ku leeyahay kursi ku leh, kan Hawiya, kan Dir baa ku leh, kan Daarood baa ku leh. Marka ma laba nin isku meel geli karaa? Marka waa nin xaafad u taliya iyo nin Soomaaliya oo dhan isku haye. Marka wixii isku meel geli karaa isku meel la dhigaa. Teeda kale, Puntland hadda aad ka hadlayso oo Dani aad leedahay, Garow aan nabad ahayn. Garow hal reer baa degan oo Ciise Maxamuud la yidhaahdo.
Abwaana ku dheeraanin, waa un waa.
Maya, waa soo gabagabaynaya hal mar.
Waxaynu ka
Maya, oday baan ahay, 3 daqiiqo iguma filna, war baa iga buuxay. Ii kaada hal mar. Day Garowwadii hadda aanu ka nimi baa nabad ahayn. Xalay nin baa lagu dilay, habeen hore nin baa lagu dilay. Ciidan cabsan buu noo keenay, waana wareeriyey. Askarta Axmedoobe iyo Jubbaland khamrigana ma cabaan, sigaarkana ma cabaaniyo. Dad xalaala oo deegaanka u shaqeeya wey. Marka iyo cabtow inaad isku meel gelisaan marka horeba khalad ku tahay. Puntland cabtow baa qabsatay.
Fiiri.
Yaa.